Waa tahay, ayaa jirtay. Waa tahay. Dabcan wadanka wadan oo diimo kala duwan ay dadku maaragtay ay haystaan aad tagteen, islaamkuna waad dabcan kor aad u qaadeen. Waxaa jiray in aad la wareegteen kiniisado oo maaragtay ama dad aad ka gadateen ama si kale aad ula wareegteen ama maaragtay biidnillahi si idinkugu suuro gashay. Dabcan masaajidaan loo bedeliyo goobo waxbarasho. Sidee idinkugu suuro gashay arrintaas? Dhinaca kalena ma jirtaa, maadaama dee aad dad diin kala aaminsana aad kala wareegeysaan, waxaan inaad kala kulanteen challenge iyo naceyb idinkugu qaadaan in maaragtay aad meelihii ayagu maaragtay dadku ay beenta ugu sheegayaan oo kale aad kala wareegteen oo hadda meelo islaama oo xadaaradii iyo islaamnimadii ay ka muuqato aad ka dhigteen?
Waa su-aal aad u fiican weeye. Inta badan meelaha horta ugu muhiimsan ee howlahaas noocaas ay ka dhacaan, saameynta ugu badani waxay ka dhalataa in meesha kaniisadii ay isu bedesho xarun islaam ama xarun dacwo. Dadka waddankaasi, sida aan tilmaamay hadalladeedii hore ka mid ah, waa dabaqaad ama waa darajooyin kala sarreeya qaabka nolosha ee ay u dhisan yihiin. Waxaa laga yaabaa oo hab nololeed ka jiray xaafadda markaa iyada ah in uu isbeddel ku yimaado, dabeedna dadkii deegaanka ah ay kaba guuraan ama ay yaraadaan, kulligoodba dhammaadaan ama ay yaraadaan. Kaniisaddii waxay noqonaysaa marka Bulsho la'aan bay noqonaysaa.
inay meesha ka baxdo.
Guri marka meesha ku yaalla oo dhagaxa macno ma samaynayo.
Sax waa.
Haddii bulshadii camiraysay meeshii ayna jirin, waxaa dhalanaysa marka waxaa maamulo trustiyo iyo dadkii inay tashadaan, ay dhahaan meeshaan iska iibin. Meelo badan keliya masaajid maaha, waxaa loo bedelaa warehouse, meelo ganacsi baa loo bedelaa oo dad iyaga dhexdooda kala gataa. Marka wax islaamka la odhanayo macnihii muslimiintii baa riixaysa oo ka saaraysa keliya maaha, fursaddii baa imanaysa.
Fursaddii laga faa'iidaysanaya.
Fursad u tahay, waxay fursad u tahay. Waddanku shuruuc buu leeyahay, goobta cibaadadii qorshe gaaray leedahay, dowladda hoose ogolaansho gaaray ka haysataa. Haddii marka meel kaniisada fursadda aad u hesho, waxyaabihii inaad soo marta ay ahayd oo dhan waad ka boodaysaa, uma baahnid, leanno mar hore diiwaangashanayd
ayaa lasoo marayba inay goob cibaado tahay.
Marka fursadaha noocaas oo kalea kalifa iyo jaanis Ilahi subxaana wa tacaala uu keeno. Midda waxaa ugu weyn magaalada Johannesburg oo hadhoweyta bulshada Soomaaliyeed badankeedu ay ka qayb qaadatay, runtii u istaagtay. Reer South Africa keliya maaha, Zambia ka qayb qaadatay, Kenya ka qayb qaadatay, waxa weeyaan Soomaaliya lafteeda wax ka soo gaadhin waa laga yaabaa. Meelo badan ayaa ka qayb qaatay. Lacag aad u fara badan oo 9 milyan ah oo lacagta waddankaas ayaa lagu gaday. Dabcan dee hagaajinteedii iyo waxeedii haddana waxaa la hadal hayaa oo tu kalaa jirto iyadana ka dambeysay, culummadu ay ku hawlan yihiin oo halkan Soomaaliya ay u yimaadeen oo ay kala hadleen madaxda dalka iyo maxaa la dhahdayey wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta iyo dad kale oo muxuu ahay dheergarada, culamo iyo akhyaar oo dhan ah iyo ganacsatadaba, sidii meelaha looga dhigi lahaa xarumo maxaa la yidhaahdaa waqaf ah oo dacwadii kale maalgeliya si ay dacwadu u socoto. Ila dacwadeenu, saan sheegnay, waxay ku dhisan tahay Cabdullaahi oo maxaad heli kartaa iyo yaa isku soo muxuu wax heli karaa.
Waryatolay.
Yaa tole iyo yaa Ilaahay, ma garanaysaa? Saa darteed markuu camalkii ballaadho, waxaa shaki la'aana dadkuna waa soo tabardaraanaya, waana soo daalayaan. Waa in la helaa meel Wax laga sii wadi karo oo hawshii ay ka socon karto boqolaal sano oo inta la joogo ay hawshaasi ay u socoto.
wax laga sii wadi karo. isa sii Qiyaastaada hadda imiso dhul oo kiniisado marka hore ahaa oo hadda loo bedelay goobo cibaado ayaad hadda gacanta ku heshaan ama idin soo martay?
Walaa horta inta rasmiga hadda aan xusuusanahay waa laga yaabaa inay iga hoos baxsan tahay, maadaama oo gobolladu ay kala duwan yihiin. Hawshaana dee hawshaydii gaarka ahayd ayna ahayn, laakiin hadda waxaa ugu weyn labada Johannesburg ku yaalla, Johannesburg ku yaalla.